Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, see tihiin? Ma fiicnidiino? Caafimaadkiina ka warma? Soo dhawaada. Waa idin salaamayaa kulligiina meel alle meeshaa joogtaan dunida korkeeda. Alxamdulilah, annaga waan iska caafimaad qabnaa, wax dhibaato ma qabno. Labadan ber wiilka iga xanuunsaday, alxamdulilah hadeertaan waa fiican yahay. Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. How's everybody in school? Aa bilowday iskuolkii, maxay yidhaahdaan, sanadkanitii waa virtual learning. Sidee baad tihiin dadkiinaan Maraykanka jooga oo maxay yidhaahdaan iskuulaadka bilaabeen wiigaanayto, sitimaankaanayto? How is school and how are you dealing with, maxaa la yidhaahdaa, iskuulka? And insha Allah we'll discuss the school stuff next week hadduu Ilaah yidhaahdo. And sorry, indhahayga dhan waa barbararsan yihiin, labadan beri hurdo fiican maanan helin, alxamdulilah. Marka maanta waxay ahayd maalin, maanta waxa waaye maalin oo Arbaco ah. Socdaalkeenii oo ka hadlayay dhalniinka, dhinaca dhalniinka ah ayaan hore kasii wadanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan laga hadlo gabadha markay dhasho sidee bay isaga taxadari lahayd iyo maxaa la dhahaa postpartum depression. Postpartum depression af Soomaali waa ku raadiyey, ma lahan. Basically, haddaad idinka haysiin, let me know, ila soo sheega. Postpartum depression haddaan u fasiro Soomaali ahaan, postpartum depression anaga waxaan dhahnaa gabadha markay dhasho oo xoogaa yar isku yaacdo, gabadhaanayti waa la maray, jiniyaa maray ama salaad ma tukato, adig waxyaalo badan aan dhahnaa. Anyway, so gabadhii waqtiga noogu dambeysay waxaan ka hadalnay gabadha markay maxay yidhahdaan isbitaalka imaato ay foolanayso. Horta cisbitaalka markaad tagtaan oo aad foolanaysaan, waxyaalo badanaa jiro oo maxay yidhahdaan dhaco oo ka mid ah intervention. Gabadha markay cisbitaalka tagto, dadkeenaan especially West soo jooga, West markaan dhaho waxaan ka wadaa sida Maraykanka oo kale, waxaa dhacayso the minutekay cisbitaalka tagto ayadoo weli biyaheeda dilaacin ama xataa markay biyaheeda dilaacaan, qaar waxay noqdaan lucky markay biyaheeda dilaacaan ay guriga ku fooshtaan, which ani aan jeclahay inaad samaysaan, ayay waxay tagaan cisbitaalka. Markaasay tii alxamdulilah foosha Ilaahay wuu u fududeeyaa, qofka u fududeeyo caadiyay u dhalaan. Qaarka kaleete oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, okay, 2 weeks aa dhaaftay due datekaaga, maxaa la dhahaa, cunuga biyo wuu ka dhammaaday, ama waxaa la dhahaa gabadha biyaha wuu ku yaryahay cunuga, ama waxaa la leeyahay dhiiggaaga hoos, dhiiggaaga kor u jiraa. Way jirtaa jirooyin oo maxaa la dhahaa naagaha ku dhaca markay uurka leeyihiin oo ka mid ah high blood pressure, dhiigga kor u kaca, iyo maxay dhahaan sokor ayaa jirta macmacaan oo ku dhacdo gabdhaha. Laakiin waxaasayto waa wax la control garayn karo markay gabadha uurka leedahay. Sokorta waa la control garayn karaa, dhiigkarka waa la control garayn karaa. Aniga saddexdeeda ilmo kulligooda markaan dhalay, intaan uurka lahaa way igu dhacday, maxaa la dhahaa, high blood pressure, dhiigkar way igu dhacay. Dhiigkar waxay dhahaan hypertension dhinaca Maraykanka marka la dhaho, waxaa la dhahaa hypertension. Gabadha waxaa laga yaabaa maarkino inay xoogaa korka barbararo, maarkino cambasha ee bararto, especially trimesterka ugu dambeeya, because pregnancyga waa three trimester. Trimesterka ugu horeeya waa 3da bilood ugu horeyso, waa tii markay maxay yidhahdaan walaca ay tahay, iyo trimesterka labaad waa kan dhexda ku jiro, 3da bilood dhexda ku jiraan, 6da bilood, iyo trimesterka ugu dambeeya waa kan 9ka bilood, waa 3da bilood oo ugu dambeyso. Waa three trimester. Marka trimesterka hore markaan ka hadalno nutrition, waana kasoo hadalnay cuntada. I will love gabdhaha Soomaalida markay maxaa la dhahaa ay ku jiraan xilliga oo 3da bilood ugu horeeya walaca ugu horeeyaan, marmarka qaarkood waxaa dhacaysa gabadha inay aada u xanuunsato ama ay ku xanuunsato walaca. Qaarkood dhulkay dhacaan, maxaa la dhahaa, walaca dhulkuu la galayaa. Laakiin gabdhaheena Soomaalida qaarkood ma iska taxadirno, macnaa waxaan dhahnaa bes waxaan wuu iga tegayaa, marka waan hadduu iga tago waxaanayto 3da bilood ku xigto oo next trimester waan ka badbaadayaa. True, way ka badbaadaysaa, laakiin waxaad isku dayeysaan inaad cuntaan waxyaalo nutrition ah oo ka mid ah sidii crackerka saltiinka ah. Isku day cuntooyinka badan inaad cunto. Haddaa cunto cuni weysa xataa, waxaad isku daysaa 3da bilood ugu horeysa, maadaama aad gaajo ku hayso oo maxaa la aad mantagayso ama candhuuf aad tufayso. Ani candhuuf aad tufi jiray 3da bilood ugu horeyso, even xataa second trimesterka markaan lahaan jiray candhuuf aan tufi jiray. Koobaan wadwadan jiray. Musqusha waa la galaa, midaa igu jirto, qolka jiifka midaa igu jirto, jikada midaa igu jirto, fadhiga midaa igu jirto, gaariga xataa midaa igu jirto. Candhuufaan tufi jiray. Arona waxay lamid tahay candhuuftaasiita, laakiin naag walba dhinac waa. Qaar waxaa arkaysaa dhuxulay cunaan, qaar waxaa arkaysaa caray cunaan, qaar waxaa arkaysaa qaxwada markin oo markii aad shiido hoos murufta ayay cabaan, qaar waxay cunaan baraf badan. Naag walba waxay ku maxay yidhaahdaan ayay ku walacdaa different stuff. Marka ani candhuufaan tufi jiray, aadaan u mantagi jiray, weight badanaa xataa iga go'i jiray. Gabdhaha markay matagayaan, maxaa la dhahaa, candhuufta badan ay tufaayaan, trimesterka ugu horeeya, maxaa la dhahaa, weight badanaa ka dhimo, macnaa culeyskooda hoose u dhacaa. Make sure inaad dhakhaatiirta aad la socotaan, weightkaaga intaad control garayso. And one other advice aan raba inaa idin sheego oo ka mid adviceyada badan aa idin siiyey: markaad uur qaaday, insha Allah, waxaa samaysaa notebook yar maarkino oo yariis ah, boorsadaada ku wadwado. Dhakhaatiirta waxay kusoo dhahaan, maxaa la dhahaa, notekaas ku qoro, notebookgaas ku qoro dhiiga ay kaa qaadayaan. Hadda kahorna waa idinla sheegay, ku qoro resultahaaga waxay yihiin, la soco. Laakiin ma dhakhaatiirta qaarkood, sida aniga kana hadda anigoo aadoo kale, waxay ku fiican yihiin wax walba waxay geliyaan online. Onlineka waa check in garaysaa, waa warsan kartaa, waa ka fiirin kartaa resultahaaga wixii lasoo dhahay ama testada lagaa qaaday ama waxyaalaha soo socdo. So markaan kaas ka gudubno, trimesterka labaad gabadha waxaa laga yaabaa inay wax walba okay noqdaan. Markaas inay bilowda inay maarkino soo wax yeelato, soo xoog yeelato, soo tabar yeelato, ay bilowda cuntada inay cunto. In waana ka hadalnay socdaalka noogu dambeeyey. Make sure cuntada inaadan cunin saddex beri maalintii, saddex mar maalintii: qadada, quraacdii, cashada. Necessary ma ahan saddex times inaa cunto. Waxaad cuni kartaa saddexdaas mar, waad kala qaybin kartaa, lix times oo kala qaybin kartaa, because the less cunto aad cunto, the more markino aad cunto badan aad sii cuni karto, sida fruitkoo kale, vegetablekoo kale, biyahoo kale, casiirka fiican oo macaanka aan badnayn. Also inaad la socotid sokortaada iyo inaad la socotid dhiigkarkaaga. Dhiigkarka gabdhaha waxay ku ogaan karaan mar alle markaa dhakhtarka tagto, check inaad leedahay. Waayo waxay markay ay kaa qaadaan dhiiggaaga, ay kaa cabiraan dhiigga, waxay ogaanayaan dhiiggaaga inuu okay yahay, inuu normal yahay ama inuu kor jiro, way ku sheegayaan. Markaasayta markaad ogaato, then markaas haddii lagu dhaho dhiigkaraad qabtaa, dhiigkarka markay gabdhaha ku dhacaan badanaa daawo lama siiyo, waa la controlaa. Laakiin waxaa la controlaa cuntada ay cunayaan. Kasoo qaad waxay sameeyaan, waxaa lagu leeyahay cuntada sokorta aan dhihinay, cusbada ka buuxdo ha cuni. Haka sidii French fries oo kale, aniga waxaan jecelnahay inaan ku darsano cusbo, inaad ku shubato waxyaalahaas. Aniga Soomaali haddaan ahay, been idinma sheegayo, aniga naftirkii ka mid ahay, waan jecelnahay cusbo iyo sokor. Base shaah badan aan cabnaa, sokorta badan, cusbada badan waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahaa, cuntada. Cusbada gabadha markii lagu soo sheego inay dhiigeeda kor jiro, waa inay iska yaraysaa ee iscontrol garaysaa. Waa wax temporary ah, way ku dhaafayaan. Waa 2 bilood, 3 bilood kabacdi markaad dhasho caadi normal ku noqonaysaa. Haddaadan ku noqonin normalkaaga, dhaqaatiirtaada la xiriir, u sheeg. Waxaa jirto daawooyin oo lagu siinayo. Marmarka qaarkood gabadha waxaa laga yaabaa dhiiggeeda markuu kor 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 si xun u jira ay ka cabsanaan dhaqaatiirta inaa cisbitaalka la seexiyo ilaa dhiiggeeda ka degayo, daawooyinay ku siinayaan. Daawooyinkaasaytii okay, waa normal, waa qaadan kartaa. Dhaliinkii marka la soo gaaro, gabdhaha oo sokorta qabaan iyo gabdhaha oo maxay yidhaahdaan qabo sokorta iyo macmacaanka laga helo, aad baa loo controlaa. Markay cusbitaalka tagaan, faleebay ku surayaan, way fiirinayaan dhiiggeeda meeshuu maraayo, way fiirinayaan, waxay kaa qaadayaan sokorta, way ku fiirinayaan. Waa dhibac yaro, waa cusbad, maxaa la dhahaa, oo fartaada oo la dhibic garaynayo, way fiirinayaan sokortaada meeshay joogto. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cunto macmacaan lagu siiyo oo kor usoo qaado hadduu macnaha hoos u dhacsan tahay. Cisbitaalka markaa joogtid, intervention badan ay kugu sameynayaan intaad dhalaysid adi, way fiirinayaan. Dadka oo sokorta, cusbada, maxay yidhahdaan, cusbadana ku badan ama oo dhiigkarka leh, ayagana waxaa la siinayaan daawooyin oo loogu darayo faleebada oo soo dejinayso ilaa gabadha ay foolanayso, oo soo dejinayso dhiigeeda. Aniga ilmahayga kulligooda waa qaatay because dhiigkaraan qabay. Markaa cisbitaalka tago, Waxaa lii siin jiray magnesium wax la dhaho oo lasoo dejiyo dhiigayga. Usually gabadha marka magnesium la siiyo waa daawo okay waaye, laakiin korkeeda wuu hurayaa. Even xataa markaad dhashid, korkaaga waxaad u moodaa inuu dab ku shidan yahay. Micnaheeda waxaa weeyaan waxay soo dejinayaan dhiiggii, hoos keenayaan. Marmarka qaarkood waxaa lagaa yaabaa in lagu dhaho, "Okay, dhiiggaaga kor uu jiraa, ma inaa lagu qalaa la rabaa ilmaha." Isku day horta inaad dhahdo, "Necessary miya inaa lagu qalo?" Dhakhtarka wax walbuu ku dhaho ma ahan qasab, ma ahan inaa haye aad dhahdo. Sometimes waa dhihi kartaa, "Okay, maxaa la dhahaa, waxaan haddaan saan sameeyo maxaa dhici karo?" Always la tasho qof oo maarkino, ama saaxiibtaada ah ama odaygaaga especially ama hooyadaada ama qof ku raaco markaa cisbitaalka dhalaysa aad tegayso. After markaad aad cisbitaalka aad joogto oo fooshi aad marayso, aad foolanayso, maxay yidhaahdaan, intervention badan ay jecliin Maraykanka inay kugu sameeyaan, especially kuwa Maraykanka jooga. Gabadha waxaa la dhihi karaa, "Oh, maxaa la dhahaa, labaa furan tahay ama saddexaa furan tahay, 10 hour aa foolanaysay, waxaan kugu suraynaa cirbad la dhaho Pitocin." Pitocin waxaa la dhahaa cirbadda oo foosha karkarinayso. Marmarka qaarkood waxaan arkaa gabdha oo maarkino aanan foolanaynin, biyaheedii xataa way dilaaceen, gabadhii fooshi ma lahan shib. Marka waxay sugayaan 24 hours, 24 saacadood. 24 saacadood ka bacdi haddii aysan foolan weysa, gabadha caadi ahaan u foolan weyso, markaasayto waxay ku surayaan Pitocin. Markaan ku dhahay ku surayaan, micnaheeda waxa weeyaan faleebada lagu siinayo caafimaadka ah oo maxaa la dhahaa kugu socoto adi ayaa waxaa la raacsinayaa daawadaasayto Pitocin la dhaho. Pitocin waxay samaysaa ilmagaleenka minkaaga ayaa waxay sameynaysaa. It's not a natural, wax ma ahan wax uu natural ma ahan. Waa wax korkaaga, maskaxdaada iyo korkaaga loo sheegayo, la dhahayo, "Okay, waa inaa hadda fool aad bilowdaa." Foosha naturalka markayna qabato, Ilaahay dhinaciisa ka imaataa. Markay foosha naturalka ayna qabanin oo lagu suro dabadaas la siiya gabdhaha, way ka xoog badan tahay, way ka qabi badan tahay than foosha normalka ah. Foosha normalka, alxamdulilah, Ilaaha noo keenay. Maxaa la dhahaa, qofta caadiya u maraysaa. Laakiin fooshaanayt la keenayo gabdhaha badanaa way ka cabaadaan because waxay dhahaan, "Sucaaday, madaxa waxaan u malaynaya inuu iga qarxanayo." Run waaye, because marmarka qaarkood xataa gabdhaha qaarkood the more la siiyo daawadaasayto. Horta daawadaas markii lagu siinayo waxay ka bilaabayaan 0.5 dhibac ayay ka bilaabayaan, 0.5 dhibac ay ka bilaabayaan. Every one hour ama every 2 hour waxaa laga rabaa inay maxaa yidhaahdaan ayay ku dhibacdo, macnaa meesha ku dhacdo 0.5 milligram. Waa wax yar aad u malaynaysa ma arkino markaad tiiroonaysa tiiradaadoo kaleeta ah in la mid a waaye. Ma ahan wax badan inaa gabadha la siiyo. Maxaa haddii kale la siiyo wax badan hal mar, waxaa laga yaabaa minkeeda inuu qarxado ama waxyaalo kale inay dhibaato u keenaan. So iska hadal, iskana fiiri always. Teedi kaleete, markii ay kugu bilowdaan daawadanayto, gabadhi markay foosheeda isku imaato, dhaqaatiirta fiican aan la soo shaqeeyay badanaa way ka istaajiyaan. Maxay dhahaan, "Okay, hadeertaan foosheedii caadigaa bilowday oo normalka ahayd waan ka istaajinaynaa, ayadaa caadi ahaan u foolanayso." Alxamdulilah, gabadhii way foolataa, way dhashaa at the end. Laakiin waxaa dhici karto marmarka qaarkood gabadhi inaa lagu dhammeeyo dosageka ugu weyn ee weli furmin. Markaasaa waxaa dhacaysa inay dhahaan, "Oh, okay, biyaha cunuga wadnihiisa hoose u dhacayaan." Way jirtaa marmarka qaarkood, sax waaye, ilmaha wadnahooda hoose u dhacayaan because cunuga markuu soo galo kafka, maxaa la dhahaa, oo hoos ku jiro oo waqti badan oo hoos ku jiro, cunugii oo cariiriyo dareemo uu soo bixi waayo, qasab waaye wadnahooda hoos bay u dhacdaa. Marka ani waxaan sameeyaa, gabadha waa la gedgediyaa, leftaa loo gediyaa, dhinac, maxaa la dhahaa, bidixda, midigtaa loo gediyaa, maxaa la dhahaa, barkin ah waxaa la geliyaa labadeeda lug laba dhexdooda. Marmarka qaarkood waa la rogaa, waxaan dhahaa, "Isrog," ama sariirta waxaad u seexataa, maxaa la dhahaa, madaxeeda intaad istaagto, dhulka aad istaagto waad istaagi kartaa. As long epidural lagugu surin, cirbadda dhabarka lagugu surin, gabadha way ka kici kartaa sariirta, way istaagi kartaa, way socsocon kartaa intuu ku socdo Pitocinkaasayto. Geedka faleebada gacantay ku wadanaysaa, way la socsoconaysaa, hallwaygay aadaysaa, maxaa la dhahaa, qolka dhexdiisa kusoo soconaysaa. Aan kusoo socodsiiyaa, boolkan saaraa, ay ku fariisanaysaa si ay maarkino samankeeda u kala baxaan. Waa u riiriixaa dhabarka iyo samanka si ay dhabarka maarkino samankeeda u kala qaadmaan. Ilaahay afkayga been kareeb, Allahu mustacaan. Marmarka qaarkood markay lix camal ee marayso oo fooshin xoogaa ee mana qaboowa mana kuleela, waxaan geliyaa biyaha.
Jacuzziga biyaha markaan geliyo, biyaha reasonka loo gelinayo, maxaa la dhahaa, waxaa weeyaan gravity. Gravityga gabadha wuu u fiican yahay oo because waxay kor usoo foosheedu wuxuu ka dhigaa, way isoo saaraa. Markay foosha isku imaato, the chance ayada right away ay ku dhalayso way fiican tahay. Most of the time gabdhaha markaan geliyo, maxaa la dhahaa, meesha weyn oo biyaha ka buuxdo, right away waxay dhahaan, "Oo Sucaadey, waxaa u moodaa wax inuu isoo riixo." Markaan dhakhtaradda umulasada ay soo gashay ee fiiriso, cuniga banaanka uuba taagan yahay. Markaas waa la qaadaa, waxaa la saaraa sariirta cunigii, waa laga, maxaa la dhahaa, waa laga deliver garaynaa. Ama maxay dhahaan, marmarka qaarkood waxaan arkay gabadha ku dhex dhashay biyaha dhexdooda. Okay, waa lagu dhex dhali karaa biyaha dhexdooda. Yes, hooyo.
What's the code to my Zoom?
I sent it to you yesterday, remember, in text message.
Okay, oh, look over there.
Okay, I will go back to class. Raali ahaada, home schoolna lagu jiraa weli. Marka inaan ku daahano maraba taleefonka, because habrahaan u sheegaa, waan ka wacdiyaa, waxaan dhahaa marka ilmaha home schooling aad samaynaysi, taleefonka ka deg, ilmahaasayto attention u sameey. Haddii kale gadaashaada markaa soo baxdo wax walbaa la samaysan karaa. Markaa kasoo tagto, aad soo mariso dhabarkaaga, waa laga degayaa computerka, musqushaa la galaa, beenbeen biyaa lasoo baxaa. Haddoo kaleeto waa la imaaday, waxaan waxba ahna lee warsanoyaa. Ilmo waay, way sameeyaan waxaasayto. Marka alxamdulilah, let's go back to, maxay yidhaahdaan, mawduuceena. Marka biyaha markaan geliyo, gabadhii ugu dambeysay aan la joogay oo dhalaysay, basically cunuga waxay ku dhashay biyaha dhexdooda. Yes, ilmaha way ku dhali karaan biyaha dhexdooda because, maxaa la dhahaa, xataa cunuga markuu soo baxo biyaha dhexdooda uu ku dhex dhashtay wuu joogi karaa ilaa habarta ibada laga soo bixinayo oo laga goynayo. Why? Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Allah, cunuga markuu biyaha ku dhex dhashto, maxaa la dhahaa, biyaha uu laqayaa, wuu dhimanayaa." No, cunugaanayto wuxuu calooshaada ku jiray 9 bilood iyo sugooda. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ku haayay, meesha dhexdeedna waxaa ku jiro amniotic fluid wax la dhaho, biyo la dhaho. Biyahaasuu ku dhex jiray, uu ku neebsanayay intaasoo bilood. Biyahaas markuu kasoo baxo, still biyaha kale wuu ku dhex jiri karaa, wuu ku neebsan karaa. Markii oo laga soo bixiyo oo habarta madax xabadkeeda la soo saaro, markaas waa laga goynayaa habarta, maxay yidhaahdaan, ibada waa laga goynayaa. Then habarta biyaheeda isaga dhex jiraysaa ilaa iyo maarkino abada ay dhalayso, complete ee u dhalayso. Markay abada complete u dhasho habarta, markaas tartiib biyaha waa laga soo bixinaya, iyadii cunugeeda sariirtaa lasoo saarayaa. That's good. So habartii oo taas waa normal u dhashay. Markaasayto kabacdi Pitocinka waa la daminayaa, cirbadaas waa la daminayaa, because ma la rabo inay sii socoto, because cirbadaasayta ilmagaleenkaaga ayaa waxay u sheegaysaa, okay, waa inaad, maxaa la dhahaa, inaad weli aad foolanaysid. Allahu mustacaan. Kabacdi gabadha kaleeto oo aan helin, maxaa la dhahaa, aan cayow furmin oo Pitocinkii ku dhammaaday, marmarka qaarkood oona furnayn, qasab waaye inay gabadhaasayto qalniin ay marto, because cunugii hadduu ku jiro meeshii 24 to 72 hours, hal bar waa arkay gabdho foolanayeen from one day to 3 days oon waxba isbeddel aan dhacaynin jirkooda. Pitocin waa lagu shidaa, wax walba waa lagu daraa, gabadhii ma bas kow ama laba kama dhaqaaqayso. Markaas haddii cunugu uu still okay yahay, uu xamili karo, because waxaan daawo waaye, mogtahay, wax alla wixii lagugu diro, maxaa la dhahaa, jirkaaga ma xamili karo, especially waqti marka la dhaafo hal maalin 24 hours, haddana maalinta kaleeto gabadhii way noogaysaa, wiilkii wuu noogayaa, cunugii weli kafku ku jiraa. Marka markuu cunug ilmaha ay dhahaan dhaqaatiirta cunugaaga wadnihiisa hoose u dhacayaan jiru, waxaa laga yaabaa gabadh ina lala cararo. Wayna dhacday, waqti badana gabdha la joogay, gabadhii lala cararay, saalada la geeyey oo lasoo qalay, ilmihii laga soo bixiyey. Ani ma jeclay qalitaan, laakiin mar waxaa jirtaa qalitaanka ee necessary ay tahay, ay habboon tahay gabadha in la qalo, because sida lagu badbaadiyo cunuga ayada nafsadeeda loo badbaadin karo. Ilaah baa wax badbaadin karo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddana wuxuu ku dhahay taxadar, anigana waan kula jirayaye. Marka waa inaan iska taxadirnaa. Sometimes waxaan arkay gabdhaheena way is madax adkeeyaan, ama waa laisdagaalayaa qolka dhexdiisa laisku dagaala, ama waa lais madax adkeeyaa. Waxay dhahayeen, "Maya, ani maliga soo bixinaya cunugaanayto, waan dhalayaa." Haddaa saddex aad maraysid oo 2 beri aad foolanaysay oo cirbadii Pitocinkii ee kugu dhammaatay, maximumkii ay kugu dhammaatay, oo weli cunugii uu soo baxaynin, maxaad iska madax adkeynaysaa? Ma rabtaa cunugaas inaad kusoo jirto kafka dhexdiisa? No. So Ilaahay taladaada saaro, Ilaahay tuug. Alxamdulilah, labada jid laba dhexdooda inuu Ilaahay ku joojinin, uu Ilaahay awlaad caafimaad qabto Ilaahay ku siiyo, adigana caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, uu qaliinkan Ilaahay ku mariyo. Always waa ula taliyaa gabdhaha, Waxaan dhahaa, "Listen abayo, haddii intaasoo beri aad isfoolanaysa oo jirkaaga waxba iska bedeli waaye, cunugaana lagu leeyahay dhaqaatiirta wadnihiisa hoose u dhacayaan, intii cunugan uu ku dhiman lahaa hadhow kaleeto adi aad eedi lahayd, adi is eedi lahayd, because qof kale aad eedaysid ma lahan." Dhaqaatiirta qaarkood xataa waxay dhahaan gabdhaha Soomaalida qaarkood markaan la joogo, "Okay, cunugan haddaa rabtid inuu ku dhinto calooshaada, warqadan inoo saxiix, because anaga waa kuu sheegnay cunugaanayto inuu wadnihiisa hoos u dhacaya, adi waa diiday in laguu qalo." Kabacdi normally, alxamdulilah, Ilaahay ma itusinin. Gabadhii way diidaa most of the time. Waxay dhahdaa, "Waayahay, iqal cunugii." Caadiyaa marka la qalo, gabadhii iyo wiilkii, maxaa la dhahaa, gabadhii iyo cunugii normal ay noqdaan. Waa jirtaa ilmo naqdeen markay habarta dhashay. Alxamdulilah, Ilaaha soo qoray. Waan arkay ani, waan la soo kulmay. Alxamdulilah, ilmahanayta ma ogtahay guarantee ma ahan inay noolaanayaan. Horta Ilaahana siiyey, Ilaahana siiyey, waa ammaano Ilaahayna siiyey. Waa Ilaahay waqtigu rabo u imaan karaa, uu qaadan karaa, whether caloosha dhexdeeda lagu qaato ama ayaga markay dhashtaan ama ayagoo weyn laga qaato. Ilmahan waa ammaano, ammaano Ilaahayna soo siiyey waaye, Ilaaha iskale. Dabcan gabadhii markay dhasho wixii ay dhammaadaan, maxaa la dhahaa, gabadhii qalan markay cisbitaalka kasoo baxdo guriga waa loo sheegaa. Waxaa la dhahaa, "Please take care of yourself." Maxaa la dhahaa, iska taxadar, because meeshan qalniinkaanayto ma ahan. Banaanka markaad ka arkaysid waa wax yaraad u moodaa inay yar tahay, laakiin gudaha caloosha waxay leedahay layeryaal badbadan oo badanay leedahay ay mindida marayso. Anaa la joogay, waan arkay. Waa wax oo maxay yidhahdaan aad oo mucjiso badan leh waaye. Laakiin haddana alxamdulilah, because cunug dhanaa ka soo baxa meesha. Markii ka bacdi gabadhii la qalo, maxay yidhahdaan, guriga ay tagto, inay continuous sameyso waaye, inay iska taxadirto, especially ilma hadday qabto, waa inay iska ilaalisaa dugduga badan, orodka badan. Saa maxay yidhahdaan, sitimaankii hore, labadii sitimaankii hore idin sheega waaye, raadsada qof guriga idinka caawiyo, ha noqoto walaal, ha noqoto waalid, ha noqoto saaxiib, ha noqoto qof deriskaaga ah. U sheeg qof odaygaaga, especially labada sitimaan ugu horeyso waa critical gabadha, whether ee u dhasho normal caadi ahaan ama oo lagu soo qalo, waa critical. Waa inay iska taxadirtaa cuntadeeda, waa inay ka taxadirtaa jiifkeeda, waa inay ka taxadirtaa hurdadeeda iyo naasnuujinteeda. Visit, no visit, ani taasaa idigu talin lahaa. Visit, qofkii rabo inuu soo visit gareeyo 6 bilood markaa kasoo, 6 week markaa kasoo baxdo umusha, hanila imaado, because 6da bilood ugu horeyso, lixda maxaa la sitimaan ugu horeyso, waa inaad ku focus garaysaa caafimaadkaaga, hurdadaada iyo naasnuujintaada, siday naasahaaga caano badan ku yeeshtaan. Waana kasoo sheekeynay caanaha maxay naasa badan ku yeelanayaan markii habarta ay nasasho badan tahay, ee ka naas badan, naas nuujin badan tahay, iyo markay habarta maarkino ka cunto fiican tahay, nutrition. So labada wiig ugu horeyso gabadha waxay dareemaysaa waxyaalo la dhaho baby blues. Micnaheeda kasoo qaad, qoftan hadday dhasho, hormonkooda waa all over the place. Hormone badanay samaynaysaa gabadha, waa all over the place. Manaysanaysid, hurdadaada way wareereysaa, wax walba way wareereysaa. Important waa inay iska taxadirto waqtigaasayto, is ilaaliso. Checkupkaaga waa important. 2 weeks ka bacdi waa inaad checkup leedahay, dhakhtarka waa tagtaa, inaad tagtid, isa soo fiirisid. So gabdhaha qaado postpartum depression, postpartum depression way dhacdaa, gabdhaha badanaa way ku dhacdaa, laakiin aniga haddaan Soomaali nahay qaarkeena waan qarsanaa. Aniga way igu dhacday, saddexdeeda ilmo waan lahaa, postpartum way igu dhacday. Alxamdu shukru, Ilaahay uu iga badbaadiyey. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadha markuu postpartum ku dhacdo way isku buuqdaa. Maxaa la dhahaa, waxaad u moodaa adi naftirkaa inaad ciriiri ku jirtid. Waxaad u moodaa cunugii hadduusan oynayn xataa inuu oynayo. Waxaad u moodaa riyooyin, waxaad arkaysaa qarow badan, aad u malaynaysa inaad buur ka dhacaysid ama meel gubanaysa aad joogtid ama waxyaalo badan. Every gabar waa different, waa isku mid ma aha. Ani waxaan ahaan jiray, waxaan dareemi jiray cariiri musqusha marka aan ku jiro ama aan qabaysanayo, anoo og cunuga inuu hooyo la joogo ama odayga la joogo, qolka ku jira ama cunuga hurdaa, waxaan u moodayaa inuu cunug oynayo. Waxaan xasuustaa gabar macalimadeeda ah, maxaa la dhahaa, inay hadda dhegaysanayso aan u malaynayaa, isoo wacday, isoo sheegtay. Waxay tirahday, "Sucaadey, waxaan dareemi jiray ciriirigaas. Anigu waan dareemi jiray postpartumka markuu ihayay, waan oy jiray mar walba, waan ciishoon jiray, waxay ahayn ma ogaan jirin. Waan ogaa." Waa qoftan qof macalimad ahoo, maxaa la dhahaa, Qur-aanka dhamayso, ku taqatusho, waa macalimadeeda Qur-aanka. Waan dareemi jiray. Run waaye, gabadha markay postpartum ku dhacdo, Of course, maxaa la anaga ma dukanayni, shaydaanka irid wuu u furan tahay, wax walba waa u nugulnahay. Culture ahaan waxaan dhahnaa oo gabadha waxaa daaray jiniyaa maray ama waa la maray, umushaa lagu maray. Waxaas wax jira ma ahan. Waxaan waa, maxaa la dhahaa, maskaxdaada kiimika ku jirto oo imbalance kiimikadaas samayso. Naagaha way ku dhacdaa, way ka tagtaa. Necessary ma ahan gabadha inay waalato ama inay waalan tahay ama inuu jini maray, ma ahan necessary. Intay, maxaa la dhahaa, postpartum ee marayso 6da bilood, 6da sitimaan, waxay muhiimka u tahay gabadha in la ogaado oo, maxaa la dhahaa, la kormeero oo laga taxadaro, ayada iska taxadarto, intay korkeeda joogtanay ka taxadaraan. Saas waaye waxa lagu leeyahay gabadha ilaali, ka fikir. Ayadana waa inay is ilaalisaa, waa inay iska fikirtaa, waa inay dareentaa waxyaalahan markay soo gudagalaan ay aragto, durbadii inay u sheegto qofka ayada ugu horeeya, ama odayga ha noqoto, walaasheeda, walaalkeeda ama saaxiibteeda iyo dhakhtarkeeda. Please, dhakhaatiirtaada u sheeg. Qasab ma ahan inaad daawo qaadatid. Waa jirtaa cases oo gabadha daawo ay qaadanayso. Waa isoo maray case oo gabar daawo qaadatay, because waxaan xasuustaa gabadhaaniito walaasheeda ee wacday, waxay tidhaahday, "Ii imow, iga wad ilmahaaniito, because waxaan rabaa inaan cunuga ka tuuro, maxaa la dhahaa, daaqadda." Waa maskaxdeedii. Walaasheeda durbadii way ogaatay, way soo oroday, gurigaa loo imaaday. Odaygeeda wuu maqnaa, magaalada wuu ka maqnaa. Ilmihii waa laga qaaday, ayada waa la qaaday, cisbitaalaa la geeyey, cisbitaalaa la seexiyey. Alxamdulilah, daawaa la siiyey, way soo nafistay, way soo noqotay. 3 bilood ka bacdi wixii way ka dhammaadeen, way ka tageen, qur-aanaa la saaray, alxamdulilah. Markaa dhasho, waan ogahay ma dukanaysid, because dhiigaa naga socdo 40 beri. Qasab ma ahan ilaa 40ka beri uu kaaga dhammaado inaad sugtid salaada. As soon as aad dareento inuu dhiiggaaga qalalay, gabadha salaada way bilaabi kartaa. Waan ogahay dad badan ay dhahay, "Allah Sucaadey, waxaas qalad waaye, diin ma ahan." Sure, laakiin hadduusan dhiigkaas soconin, wadaaddo badanaan la hadlay, aan warsaday, macallimiinteedaan la wada hadlay, waxaa lay dhahay run waaye, gabadha haddii ay dhiig uu ka soconin way bilaabi kartaa salaadeeda. Haddii jirantid kuma darin. Gabdhaha qaarkood way jiradaan, sida hadda postpartum oo kale, gabadha maskaxdeeda way isku yaacdaa, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan ee martaa ee la kulantaa. Every gabar different waaye, it's not the same postpartum. Ma laga yaabo sida ani postpartum aan u maray inaa adi aad u martid, lagama yaabo. Qaar waxba ma arkaan, alxamdulilah, everything okay waaye, that's the best. Qaarne way ku dhibaatoodaan, way ku xanuunsadaan. It's okay, it's normal, waa maskaxdaada weeye. Maxaa la dhahaa, waxaanayto waa everything korka uu ku jiro in imbalance ayay noqdaan waqtigaasayto oo, maxaa la dhahaa, after aa dhashay. Once again, waan dhahayaa, la hadal cidda ku ag joogto, especially odaygaaga la hadal, u sheeg waxa different ku dhacayo. Marmarka qaarkood raggana, ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, waana maqlay gabdho badan oo dhahayaan, "Xabiibtii, maxaa la dhahaa, waxaanayto waa shaydaan waaye, adkaartaada akhriso, shaydaanka iska naar." Qasab waaye, adkaartaada badso, subxaana Allah, alxamdulilah, wallahu akbar. Haddii aadan dukanaynin waa dhihi kartaa intaas, intaa cunuga nuujinaysa waa dhihi kartaa, intaa xataa jiifsatid waa dhihi kartaa, intaa fadhisid waa dhihi kartaa. Alxamdulilah, adkaarta qofka Ilaahay afkiisa ku haysto, wax walba Ilaahay wuu ka protect garaynayaa, whether aad ku jirtid, maxaa la dhahaa, postpartum ama aad caadi tahay. Okay, tabcan waa dhammaysatay maaho, 40ka intaa la gaaran salaadaada waa bilaabi kartaa, waa dukan kartaa. 40ka marka la gaarana official waa iska dhigi kartaa caadi ahaan, markaasayta official aad tahay. 40ka waa 6 week, 3, 6 sitimaan. Gabadhii oo u baahato, maxay yidhaahdaan, inay cisbitaal tagto, marmarka qaarkood postpartum waxaa dhacayso daawo lama siiyo gabadha, waxaa la siiyaa, waxaa loo diraa counseling. Counselingka marka loo diro, ani markay igu dhacday postpartumkayga, maasha Allah, counseling aan la kulmay. Counselingka markaan la kulmay, waa qof aad la hadli kartid. Maxaa la dhahaa, sitimaanka hal mar aan is arki jirnay. Gabar waxay ahayd oo muslimad ah, counseling ah, professional ah. Waa lu tagaysaa state walbaa joogtay. Haddeertaan alxamdulilah, waqtigaas waqti hore uu ahaa, 9 sano ka hor. Haddeertaan wax walba wuxuu noqday online. Xataa waxaa jirtaa online counsel. Haddaa gobolkaa joogtid aad ka helaynin qof muslimad aad la hadli kartid, waxaad la hadli online aa ka raadin kartaa. Maxaa la muslimcounseling.com, muslim.counseling.org, waa Google garayn kartaa. Xataa gabdho Soomaaliyana jiraan maanta, alxamdulilah, statekeena oo ku takhasusay dhinaca counselingka ah.
Oo la hadli kartaa. Sometimes haddaadan counselor lahayn xataa, it's okay waay, waa la hadli kartaa waalidkaaga ama saaxiibtaada ama even xataa qof adi oo macnaa magaalada degan oo gabar ahoo oo maxaa la dhahaa diinta dhinaceeda ku fiican oo hore wax usoo dhashay aad waa kala hadli kartaa arrintaada. Ma ahan everybody inuu raadsado dhakhtar ama counseling, laakiin case wuu jiraa oo gabadha la rabo inay aragto dhakhtar oo la socdo, dhakhtar oo la monitor garaynayo maalin walba. Casekaasati waa very rare, laakiin way dhacdaa. Hadday dhacdo, waxaa la socodsiinaysaa waalidkaaga, saaxiibadaada, inta adi aad aaminsantid, inta adi aad aaminaysid oo nafsadaada aad ku aaminaysid. Not necessary qof walba inaad u sheegto socdo oo suul leh, ma fahmino, ama inaad social media aad imaato aad dhahdo ani saana hayso. Necessary ma ahan. Waxaan jecelnahay wax walba inaan qarino. Qasab waayo qofka markuu xoogaa yar dhibaato ee dhacdo ama inaan wixii inaan la qariyo way fiican tahay, laakiin sometimes ma fiicna, laakiin sometimes necessary waa inaad qariso because ma rabtid, maxaa la dhahaa, dunida dhan inay ku ogaato. Well, ani dunida hadda way ogaatay inaan postpartum three times aan qabo. Ani videogan waxaan u isticmaalayaa education, inaan idinka idin educate gareeyo. Ma ahan muu isticmaalayo inaan dhaho, "Okay, ani waxaana igu dhacayay, bla bla bla, cabaadan waan cabaadaya." Cabaadka ma fiicna. Qofka keliya la rabo inaa u cabaado adduunkaanito dunida korkeeda waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inta adi close kula ah, sida waalidkaagoo kaleete, sida maxaa la dhahaa odaygaagoo kale, sida walaalaha oo kale, sida qof adi aad aaminteen noloshaada ku jiro. Saaxiibo waa jiraan, maasha Allah. Haddaad qabto saaxiibtaasayto oo adi aad aaminayso, aad la hadli karto, aad la sheekaysan karto wixii hoostaada ku jiro, wixii noloshaada ah, please, fadlan, by all means, qoftaasayto muhiim waaye noloshaada ku hayso. Intaasaan raba inaan laga hadlo. Maxay yidhaahdaan, haddaa su-aalo qabtaan iisoo qora, waa idinka soo jawaabayaa. Saad u ogtihiin, gurigaa la joogaa hadeertaanito, waxaa la sameynayaa home schooling. Anina hooyaan ahay, waad la socotaan. Waa inaan attention aan siinaa ilmaheena intaan home schooling, maxay yidhahdaan, inta nala faray hadeertaanito. Dardaaranka ay idinku, depression after birth waa wax jiro. Okay, maasha Allah, Amal Xasan, yes, I hear you, abayo, you absolutely right. Waa wax jiro waaye, waa wax dhacaan, waa wax nagu dhaco, laakiin waa wax haddana solution loo helay ama loo heli karo oo aan mari karno. The one thing, last thing idinka tegaya, idinka dardaarmaya waxa weeyaan, markaa dhasho, wiiga hore, wiig kasii horeyn waa idin sheegay, gabdho, we can minimize depressionka. Markaa dhasho, not necessary maanta inaad telefonka inaad fuusho, qof walbo adduunka jooga aad u digto. Not necessary inaad Snapchat aad saarnaato. Maanta gabdha waxaan arkay markay dhalayaan Snapchat saaran. Waxaan arkay inta cunugeeda fiirin lahayd telefonkay fiirinaysaa. Telefonka iska dhig meel. Trust me, wallahi oo bilaahi talaahi, waqtigaanayto wuxuu idin marayaa sida ugu dhaqsaha badan. Next time aad ogtid cunugaanayto, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay dabka noogu bixiyo, waxaad arkaysaa ayagoo waaweyn. Waxaad leedahay, "Waqtigii aabi, what happened?" Telefonka is not necessary. Waalidkaaga hadduu kula joogo, alxamdulilah. Walaalahaaga hadday kula joogaan, alxamdulilah. Qofkii ku kaalmeynayo labadan week oo maxaa la dhahaa garabkaaga istaagaya hadduu kula joogo, alxamdulilah. Taleefanka inaad qaadato, hebelaa u sheegtay waa dhashay, ama qofka kusoo waco taleefanka kula joogo maantana aad la daldalmayso, necessary ma ahan. Gurigaaga joog, cunugaaga ag fariiso, naaskiisa sii cunugaaga, waqtigaaga aad spend garaynaysa taleefanka qur'aan shido, xadiis shido, dhagayso, adkaarta badso, cunto fiican cun, jiifkaaga maxaa la dhahaa dheerayso, barkintaada seexo, time badan isku hay naftirkaaga. Taleefanka xataa temporary ahaan waxaa ku dhahdaa, "I am offline social media for the next 6 weeks." Haddii xataa 6 weeks aad ka cabsanaysid, give yourself a 2 weeks. Haddaa successful aad tahay, 2 weeks taleefanka aad ka istaagi karto, haddana do another week, haddana do another week, haddana do another week. Wallahi waa arki doontaa noloshaada wax badan ayaa isbeddel dhacayo. Ma ahan xataa markaad dhalasho, even xataa after aad dhasho. Qasab ma ahan every time inaad social media aad fuusho. Ma ahan qasab, qasab ma ahan every time social media wixii noloshaada dhacayo inaad ka sheekayso ama waxaa lasoo kulanto ama wax heblow saanu ku dhahay ama heblo saanu ku dhahday. Necessary ma ahan. Adduunkan waa ujeedaan, maalin walba qof baa dhimanaya. Hadda maanta Seattle, Washington, magaalada aan joogno, wiigaanayto Fridaydana soo dhaaftay, gabadha saaxiibanahay ninkeeda wuu dhintay. Cisbitaalkay geysay, madaxaa xanuunayay gabadhii. She left the hospital without her husband. Odaygii cisbitaalka uu ku dhintay emergency. Madaxa xanuunaya, madax xanuun besaa loo tagay. Next time aa ogtid, nafti way daysay. Naftan aa ujeedid meelay noo malakameedka meeluu soo maraya Ilaah baa og. Intaad timekaaga aad gelin lahayd Social media ama hebel saanuu dhahay ama hebel kaasuu dhahay. Try inaad diinta barataan, try inaad Qur-aanka barataan, try inaad ilmihiina la fadhiisataan, xataa dugsiga aad la barataan Qur-aanka. Qur-aanka iyo diinta wax ka muhiimsan adduunka ma lahan. Timeka aad gelin lahayd geli ilmahaaga, geli noloshaada, geli, maxaa la dhahaa magaciisi, aakhiradaada. Ilmahana Qur-aan waan barnaa anaga, laakiin ma aqaano, ma baranno. Diinta waan ku dhaqannaa, laakiin ma garanayno, absolutely ma garanayno. Waxbarasho waa tagnaa, PhD waa qaadanaa, maxaa la dhahaa, master waan qaadanaa, wax walba waan baranaa, laakiin cilmiga ugu muhiimsanaa waa Qur-aanka. Most of us, including myself, every Ramadan ayaan isku daynaa inaan kitaabka soo qaadno, aan akhrino. Haddaan akhrino xataa kitaabka ma garanayna micnaha kitaabka uu ku saabsan yahay ama wuxuu xataa bismillahan ku dukana ma garanayna. Xataa waxaan ku dukanayna waxaad dhehaysa xataa ma garanaysid, ma garanayno because lama barin. Marka qasab ma ahan inaan ka sugno waalidiinteena ama waxayna barin ama waxaana barin, inaan ayaga aan eedanna ma ahan. Qof walba wuu yaqaanaa social media suu u galo, qof walba wuu yaqaanaa wax suu u Google gareeyo. Maanta alxamdu alshukru, macalimiina waxaa jiraan Soomaaliya adduunka dabadeeda jooga oo kuu soo galaya online oo ku baraya. Macalimiin waxaa jira Maraykan jooga oo ku takhasusay diinta. Iskuulaad badanaa jirta oo, maxay yidhahdaan, online aad ka dhigan karteed, hal class waa qaadan kartaa. Islamic education sameey, women's study sameey, wax alle waxaa rabtid waa ku takhasusi kartaa. Ha isdhihin ani ma ihi, ma haysanin, maxaa la dhahaa, AA ma haysto ama master ma haysto ama PhD ma haysto, waxba ma qaban karo. Study diinta. Waxaan u baahannahay gabdho badan oo maanta diinta istaariyo. Waxaan u baahannahay hooyooyin badan oo maanta raise gareeyo next generation oo maasha Allah la dhihi karo. To go back to, maxaa la dhahaa, last week, weekan gudaheeda hadda shalay waxaan dugnay wiil kaloo Soomaali aho teenager ah oo la toogtay, cisbitaal la geeyey, wiilka wuu dhintay. Laba wiil kaleeto oo Soomaali ah biyay ku dhaceen, biyihii ku dhaceen, walaalo waay, waa teenager ah, 20 ma gaarin, labadooda way dhinteen. Fiiri, ruuxaaneeto guarantee ma ahan. Ilaahay guarantee kuma siinin inaad weynaanayso. Ilaahay guarantee kuma siinin inaad arkayso ilmahaad dhashay. Ilaahay guarantee kuma siinin inaad ilmaha dhashay ilmaheeda aad arki doonto. Ilaahay guarantee kuma siinin inaad qof weyn oo, maxaa la dhahaa, xajka aad tegaysid oo soo cibaadaysanaysid oo ka bacdi aad dhimanaysid. Na guarantee. Waqtiguu Ilaahay yidhaahdo u dhaho waa kuu imaanaa, wuu kuu imaanaa. Malakameed wuu nala joogaa maalintii, maalin walbo. Timekaaga when is up, is up. Marka waxaan ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay noo yimaado anagoo qaatumadeena sugan, anagoo Ilaahay raalli naga yahay waxaan dunida ku samaynay. Marka gabdho ani ku jiro waanadaaniito, idinkana ku jirtaan, timekiina geliya ilmihiina, reerkiina, waxbarashadiina. Social media saa isaga yareyn laheedeen isaga yareeya. Haddaad wax dhejinayso, dheji wax oo muhiim ah. Haddaad dhejinaysid horta waxyaalaha qaarkood aan share garaynayno oo qofka kale lagu dacaydaynayo aan iska dhaafno. Waxaas waa xaaraan, kuma helaysid. Remember, wax walbo aad ku dhigto Facebook, wax walba aad ku dhahdo Facebook ama Twitter ama Snapchat, malaa'igta way qoraysaa. Maalintaa dhimatid aad taagan tahay Ilaahay hortiisa, every, maxaa la dhahaa, erey aad taabatay ama qof aad ku caayday ama aad qof ku ammaantay, hortaada lasoo istaajinaa. Wixii ajar iyo xasanaad iyo soonkii iyo waxaa samaysata dhan waa laga qaadayaa. Maxaa la dhahaa, sida deenoo kaleete waxaa lagu replace garaynayaa qofkaasaytii, maxaa la dhahaa, wuxuu galay xasanaadkaagii, ajarkaagii, wax walba waa laga qaadayaa. Marka inaan jano shaqaysano waayo adduunka aan ku noolnahay, especially hadda adduunkan waa isbedel. Waa aragteen Black Life Matter. Every day waxaan u dagaalamaa ilmaheena, every day waxaan u dagaalamaa equity, every day waxaan la dagaalamnaa racism. Anagana waxaa noo dheereeya xijaabaan saaranaa, muslimiinaa nahay, blackaa tahay, whether aad Maraykan joogto, even xataa haddaa Sacuudiga joogto, dadkaaneyto waxay noo arkayaan number two. That's another story. Haddaan taas bilaabo maanta taleefonka dhaan dhigaayo ma umalaynayay, because I have to go back upstairs. Ilmahayga waa inuu u noqdaa, iskuul ay ku jiraan weli, classkay qaadanayaan. Marka iska kee cafiya haddaan wax idin dhahay, maxaa la dhahaa, waxa ka imaaday afkayga only waa waxa anay idinla jeclaaday. Wixii kaleetana wuxuu ka imaaday shaydaan. Ilaahay hana cafiyo. Kuwii Jannatal Firdowso ku wada kulmaya Allah naga dhigo, insha Allah. Next Wednesday idiin soo galaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.